Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xaruntiisa labaad ee magaalada Muqdisho. Qodobada aada warkeena ku daawan doontaan haddii uu Rabbi idmo waxaa ka mid ah: Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland oo xukunno ku riday shabakad ku eedeysan inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Puntland oo jaangoysay qiimaha gaaska cuntada lagu karsado, kaas oo cabasho ay ka taagnayd. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo dhagax dhigay xarun ay yeelanayso maxkamadda cusub ee Boosaaso. Guddoomiyaha gobolka Bari oo kulan la qaatay nabadoonada iyo waxgaradka magaalada Boosaaso. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena intuu hawada ku jiro. Waxaan idinla socodsiin doonaa anigoo ah Sida Cali Taatiko. Hase ahaatee haatanna warkii oo fidsan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa waxa ay xukunno kala duwan ku riday shabakada lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Warbixintan waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray waryaheena Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobolada Mudug iyo Cayn ee Puntland ayaa xukun ku riday shabakad ku eedeysan inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Shabakadani oo ka kooban lix xubnood ayaa afar ka mid a lagu xukumay dil toogasho ah, halka labada kalena lagu riday xabsiyo kala duwan. Maxkamadda ayaa sheegtay in shabakadaasi ay qaraxyo iyo dilal qorshaysan ay ka fulan jirtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana xukunka maxkamadda ku dhawaaqay Cabdiraxmaan Warsame Jaamac, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobolada Mudug iyo Cayn. Ugu horreyn guddoomiyuhu wuxuu ku dhawaaqay xukunka dilka ee lagu riday afar ka mid a eedeysanayaasha.
Xukun maxkamadeed. Showr maxkamadeed kadib, eedeysanayaashan Faysal Farxaan Faysal Salaad, 19 jir ah, ina Ubax Axmed Weheliye, Cabdulaahi Faysal Xuseen, 19 jir ah, ina Xaali Maxamed Cali, Barkhad Cawil Xirsi Nuur, 19 jir ah, ina Baarliin Cali Xasan, Liibaan Aadan Muuse Cadde, 20 jir ah, ina Nimco Xasan Mahdi. Afartaas afartaba maxkamaddu waxay mid kasta ku xukuntay dil toogasho, iyadoo maxkamaddu u cuskatay shareecada Islaamka, Suuratul Maa'ida aayadda 33aad, xeer lambar 10 qodobkiisa labaad farqadiisa koowaad iyo qodobka 434. Ciddii dood ka qabta waxaa u furan rafcaan 30 casho gudahood ah. Taliyaha xabsiga waxaa la farayaa inuu ku hayo xabsiga xukumanayaasha.
Dhinaca kale, guddoomiye Cabdiraxmaan ayaa ku dhawaaqay xukunka laba ka mid a eedeysanayaasha oo lagu xukumay xabsiyo kala duwan.
Xukun maxkamadeed. Showr maxkamadeed kadib, eedeysanayaasha Cabdiqani Farxaan Cabdulaahi, 18 jir ah, ina Khasre Maxamed Nuur, Cabdiraxmaan Caawil Maxamed, 18 jir ah, ina Samsam Saleebaan Xasan. Maxkamaddu mid waxay ku xukuntay 30 sano, midna waxay ku xukuntay 20 sano. Maxkamaddu eedeysanaha koowaad Cabdiqani Farxaan ina Khadro Maxamed waxay ku xukuntay 30 sano oo xarig ah. Maxkamaddu eedeysanaha labaad Cabdiraxmaan Cawil ina Samsam Saleebaan waxay ku xukuntay 20 sano oo xarig ah, iyadoo maxkamaddu u cuskatay xeer lambartan qodobkiisa labaad farqadiisa labaad. Ciddii dood ka qabta waxaa u furan Racfaan 30 cisho gudahood ah. Taliyaha waxaa la farayaa inuu xabsiga ku hayo xukumanayaasha.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Puntland ayaa waxa ay jaangoysay qiimaha gaaska cuntada lagu karsado, iyadoo muddooyinkii dambena qiimaha gaaska ay cabasho ka taagnayd. Warbixintan waxaa noo eegayaa waryaheena Ciise Maxamuud Ciise.
Shirkan oo ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta u ah Puntland ayaa waxaa ka soo qayb galay wasaaradda maaliyadda, wasaaradda deegaanka, wasaaradda ganacsiga iyo shirkadaha ka ganacsada gaasaska lagu kariyo cunnada oo maalmahanba dood ay ka taagneed qiimahooda oo la sheegayay in sare uu u kacay. Shirkan oo socday saacado kadib waxaa la soo saaray warmurtiyeedkan lagu xadiday qiimaha gaasta cunnada.
Qodobka saddexaad, waxaa qiimaha gaaska cunto karinta oo dibi oogis lagu sameeyey dhanka canshuuraha iyo dhanka faa'iidada shirkadaha lagu jaangooyay sida soo socota. 1, haanta 20 kg, haanta 20 kg ah qiimaheeda waxaa laga dhigay $39. Haanta 13 kg qiimaheeda waxaa laga dhigay $25. Haanta 11 kg qiimaheeda waxaa laga dhigay $21. Haanta 6 kg qiimaheeda waxaa laga dhigay 11.5. 4.
Wasaaradda maaliyadda oo ku hadlaysay afka wasaaradaha ay khusayso arrintani ayaa sheegtay inay go'aanadan ay soo saartay ciddii fulin weyda ay sharciga la tigsan doonto.
Waxaan rabnaa warmurtiyeedka nuxurka uu xambaarsan yahay in sidiisa loogu dhaqmo, sidiisa loogu tixgeliyo. Qiimayaasha la gooyey waxa weeye ugu badnaan ma aha, wuu ka yaraan karaa. Waxa weeye macnaheedu waan laga badin karin qiimayaasha la gooyey. Wuxuuna salka ku hayaa halbeega la yidhaahdo kilogram oo mid walba lagu horqoray kilogramkiisa iyo inta dollar uu u dhigmo. Sida loo dhaqangelinayo waa la korjoogteyn doonaa. Shirkadaha iyo hay'adaha dowladda ay khusayso intuba qayb ayay ka noqon doonaan. Wixii ku saabsan cabasho iyo waxyaabaha ay bulshadu la kulantay kala kulanto arrintaana meelihii laga helayay oo dhan baa halkan lagu soo tilmaamay. Shirkadaha halkan lagu xusay waa kuwa waaweyn oo iyagu gaaska keena islamarkaana qaybiya.
Ganacsatada oo iyaguna dhankooda hadlay ayaa soo dhoweeyey.
Heshiiskaas sidaa dowladda iyo ganacsatadu isla gaareen ayaa dhaqan galaya haddii ilaahidmo. Ganacsatada gaaska iibisa ama tafaariiqley ha ahaato ama kuwa keena ha ahaadeene, waxaan ku wargelinaynaa inay u hoggaansamaanin ama go'aamada ka soo baxay shirkan.
Ciise Talyaani, wararka SBC, Garowe.
Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa dhagax dhigay xarun ay yeelanayso maxkamadda cusub ee Boosaaso. Warbixintan waxaa noo eegayaa waryaheena Qadar Cabdiqaadir.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland, kuwaas uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda, ayna qayb ka ahaayeen maamulka gobolka Bari, taliska asluubta, kan qaybta booliiska ee gobolka iyo madaxda maxkamadaha ayaa si wada jir ah magaalada Boosaaso uga dhagax dhigay xarunta cusub ee maxkamadda Boosaaso. Xaruntan ay ku shaqayn doonaan laamaha cadaaladda ayaa laga hirgelinayaa bartamaha magaalada, taas oo loo dhisayo qaab casri ah oo ka duwan dhismayaashii hore, sida uu sharaxayo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Ismaaciil Xaaji Cabdi.
Maantay waa guul, waana siyaasadda dowladda in adeega cadaaladda la hormariyo bay ka mid tahay. Gargaraacis iyo meelo badan loo tegey maanta way soo dhammaatay guusheeda, wasaakana waxaa taagan in la dhex dhigo. Waa maxkamad nidaam casriga loo dhisi doono insha Allah oo ka duwan maxkamadihii hore qaabka loo dhisay.
Guddoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Shahdoon, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Abuukar Cabdinuur, Senator Maxamed Cismaan Majiino iyo wasiir dowlaha arrimaha gudaha Puntland Maxamed Axmed Kulan ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadda dhagax dhigga ah.
Dadaal badan baa runtii loo soo galay oo waxaa u soo galay wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka gobolka Bari. Aad iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin. Waa la socotaan, cadaaladdu waa important waaye. Haddaan laamaha cadaaladdu helin meeshii ku shaqayn lahaayeenna, annagoo og inay duruufo adag ku shaqeeyaaneen, meeshii ku shaqayn lahaayeen wanaagsan haddaanay helin oo facilitigii loo baahnaa leh, ma shaqayn karayaanin. Annaguna waa garab taagannahay gobol ahaan.
Waxaan U mahad celinaynaa cid kasta oo ka soo shaqaysay mashruucan ummadda loogu adeegayo oo garsoorka ay ugu khidmaynayaan bulshada qaybaheeda kala duwan, kaasoo ah dhismahan ka muuqda dhabarkeenna oo saaka halka laga dhex dhigayo. Waxaan rajeynaya Ilaahay inoogu guuleeyo si nabada.
Runtii waxaan mahad ballaaran u celinayaa Wasaaradda Cadaaladda oo barnaamijkan daba joogtay 3dii sano ugu dambaysay, oo u gashay meelo badan oo aad iyo aad dabagal iyo dadaal ku muujisay. Maanta Ilaahay baa mahad leh haddii aynu maanta dhagax dhigayno maxkamaddii caalamiga ahayd oo ahayd standard maxkamadaha loo dhiso.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland waa runtii aad baan ugu faraxsannahay inay bulshadu helaan meel maaragtay loogu adeego oo ay cadaaladda ku shaqayso, oo weliba ah xaruntii magaaladii dhexdeedii looga sameeyey oo ayan meel dheer u aadayn.
Wasiirka dekedaha Puntland Axmed Yaasiin iyo wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Galan ayaa baaq u diray dadka degan dhulka danta guud ee dowladda.
Reer Boosaasood kelmad baan leeyahay. Waxaan leeyahay dhulka dowladda runtii dadka deggan inay banneeyaan oo runtii ay maaragtay ogaadaan in laga hirgelinayo goobo munaasib ku ah sida goobtan oo kaleeto. Marka reer Boosaaso laba isku heli maysaan: in magaalada horumarkeeda iyo maaragtay quruxdeeda laga shaqeeyo iyo in dhulkii dowladda iyo goobihii dowladda aad degtaan.
Waxaan marka halka baaq uga jeedinayaa dhammaan dadka deggan dhulkii iyo maguurtadii dowladdii Soomaaliya ay dhaxal ahaan uga tagtay inay ku talagalaan inay imanayso maalin la bannayn doono oo lala xisaabtami doono.
Wasiirka cadaaladda Puntland Cawil Sheekh Xaamud ayaa ugu dambeyn ka warbixiyey heerarka ay mari doonto dhismaha maxkamadda.
Maxkamaddaani laba qaybood, laba phase ayay ahaanaysaa. Hadda phase-ka hore oo badan ayaa la dhisaya, waxaana dhisaya kambanigii qandaraaska ku helay, waxaana ku monitor garaynaysa oo la soconaysa injineere ka socda UNOPS, oo hadda injineerkii uu nala joogo oo annaga safarku nagula soo jiray UNOPS ta ka socday. Waxaan rajaynaynaa inuu ka soo baxo dhisme mulaa'im u ah inuu maxkamad noqdo ama maxkamad dhisme oo aan horey looga dhisin, saan is leeyahay maaragtay Puntland, qaabka loo qaabeeyey iyo waxyaabaha uu yeelan doono iyo maaragtay waxyaabahaas oo dhan. Phase-ka labaadna iyadana haddaaladna waa lagu xijinayaa.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Guddoomiyaha gobolka Bari ayaa kulan la qaatay nabadoonnada iyo waxgaradka magaalada Boosaaso. Warbixintan waxaa noo eegaya waryaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Cali Siciid Shahdoon ayaa maanta kulan la qaatay qaar ka mid ah nabadoonnada iyo waxgaradka magaalada Boosaaso. Kulankaasi ayaa diiradda lagu saarayay wada shaqaynta maamulka gobolka iyo weliba hoggaanka dhaqanka, iyadoo sidoo kale kulankaasina uu qayb ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari iyo isuduwaha wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolka Bari. Inta badan dhaqankan uu kulanka ula qaatay maanta gudoomiye Shahdoon ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan maamulka cusub, iyagoona laga dhagaystay talooyin iyo tusaaleyn ku aadan shaqada. Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Cali Siciid Xuseen Shahdoon ayaa dhankiisa u mahad celiyey odayaasha dhaqanka, isagoona sheegay in mar walba uu xafiiskiisa u furan yahay, waxaana kale uu ka codsaday inay ka shaqeeyaan horumarka Puntland iyo weliba gobolka Bari. Kulankan oo saacado badan qaatay islamarkaana warbaahintu ay dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta warbixin siiyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari Maxamed Dalmar Bile iyo Nabadoon Ileeye.
Gudoomiyaha uga mahad celinaynaa inuu shaqadii ka bilaabay cuqaasha inuu la tashado oo ay ku biiriyaan wixii waxa la yidhaahdo ummadda dalka iyo dadka wuxu taraya, asaguna uu sidaa ku hogaamiyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Si fiican baa la isugu afgartay wixii maanta laga wada hadlay. Waxaan rajaynaynaa in waxtar ay u noqoto wada shaqaynta iyo wixii dambe oo shaqo ah oo wax la yidhahdo la wada qabanayo, wixii gaaba awal jirayna in la saxo insha Allah. Saasaan rajaynaynaa, waana ku faraxsannahay, waa soo dhowaynaynaa maamulka cusub, waana la shaqaynaynaa. Salaamu calaykum.
Kulankaasna wuxuu dhacay si jawi wanaagsan buu ku dhacay oo ku qabsoomay. Si fiican baa la isugu afgarto, la isla fahmay, wada shaqayn guud baa la wada ballan qaaday. Waxqabadka gobolka iyo amnigiisa iyo maxaan ku rahdaa siyaasadiisa iyo in la mideeyo, ma garanaysa, shacab weynaha iyo maxaan ku rahdaa dowladda.
Waxaan aada ugu faraxsanahay arrimo, ma garanaysaa, yani meesha wadahadaladii ka mid ahaa arrimo badan baa laysla gaaray. Si weji wanaagsan oo jawi wanaagsan buu ku dhacay. Guddoomiyahana si wanaagsan baa loo soo dhoweeyey. Guddoomiyuhuna araahdii uu dhegeystay oo ma garanaysaa cuqaasha si wanaagsan buu maaragta u ballan qaaday, ma garanaysaa, wixii kala gudboonaa. Jawi wanaagsan buu ku dhacay, saasuu ku qabsoomay. Intaas baan la wadaagaynaa saxaafadda. Waa idin salaamayaa.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Mid ka mid ah beelaha dega Puntland ayaa codsaday in dad iyaga ka tirsan laga saaro ergada Hob 192. Warbixintan waxaa noo eegaya waryaheena Jaamac Ciise Maxamuud.
Waa duubka dhaqanka beel ka mida beelaha Soomaaliyeed oo Garoowe ku haya shir jaraa'id. Waxa ay kaga hadlayaan qayb ka mida beesha ay iyagu yihiin oo loo qoray kursi ay beeli leedahay ee ah 192 si ay ergo uga noqdaan. Sidoo kale waxa ay ka jawaabayaan cabasho soo gaartay.
Samadoon baan ahay, magaalada Garowe waan deganahay. Halka waxaan ka soo jeedinayaa, annagu odayaashii waxaanu nahay beesha Maldhibaan. Waxaa noo soo ergooday beel Shalleelkase ee reer Xasan. Waxay yidhaahdeen, nimanyo ergaanu idiin nahay, waxaan erga idinka nahay kursiga beesha Leelkase ee halkan lagu dooranayo. Dad idinka mid ah oo nabadoonno iyo sheeganaya ergo baa ku jidha. Kursigana kursi ka dhexeeya Madhibaan iyo Leelkase maaha, Leelkasaa iskale kursiga. Waxaanu doonaynaa inaad dadkiina nagala baxdaan oo ergadayada iyo kursiga iyaga aanu madax bannaanaano. Nabadoonnada nimanka sheeganaya iyo ergadayna anaa kala baxdaan oo meesha Madhibaan. Arrintaasi arrin waxay fajicisay noqotay. Baaritaan baanu ku samaynay, waxaanu soo ogaanay in wax ka jiraaniinu dad dhallinyaro ah iyo wiilal yaryar oo nabadoonna aanan ku ogeyn oo Buurtinle laga keenay inay ku jiraaniin. Beesha Madhibaana nabadoonkeeda waa ninkan dhinacayga fadhiyo, Daahir Colaad Maxamed baa la yidhaahdaa. Leelkasena dad aan isku xadgudubno maahay, waa dad aan waddanka wada degannahay. Laba qabiil baanu kala nahay, qolo walba waxeed iyadoo madax bannaan. Arrintaa baaritaan dheer haddaanu ku samaynay, waanu soo ogaanay arrintaas inay jidho. Wiil yara ee dhallinyaro ah la yidhaahdo Aadan Cismaan Maxamed Diiriye oo dhallinyaro ah oo Buurtinle laga keenay baa nabadoon laga dhigay. Qolo ka dhigatayna anagu ma garanayno. Qolo aan awal wax ku tabayna baa jidhay oo dadka dhallinyarada u yeeryeeranayso beesha Madhibaan qayb Leelkase qayb ka mid ah. Waxaanu leenahay marka raaligelin baanu ka bixinaynaa marka ugu horeysa arrintaas xadgudubka ah oo lagu sameeyey reerkaas kursigooda, haddaanu qayb odayaasha beesha Madhibaannahay. Waxaan rabnaa marka inaanu ogeysiino dadka ay qusayso arrimahaas, sida guddiga doorashooyinka, wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, madaxweynaha, arrintaa in dhug loo yeesho, runteeda la gaaro oo dadkaas aan munaasibka u ahayn ay kursiga cod ka bixiyaan ama erga usoo xulaanin in bannaanka laga dhigo.
Nimankaa noo soo dacwoodana waxaanu caddaynaynaa in nimankaasi jiraaniin oo ay ergadana nimankii Madhibaan wax ku leeyihiin. Ninka xulayana nin dhallinyaro anugu nabadoon baanu ahayo aan Buurtale ku ogeyn uu yahay. Haddee hawshaa nimanka dowladda ah, siirada madaxweynaha, nimanka xulahayo guddiga ah, kulli waxaan u sheegaynaa inaan Madhibaan iyo Leelkase isku kursi ahayn, qolo walba kursigeeda ay u madax bannaan tahay. Nimankaa kursigooda hadday nimankaas soo xeleen, idinkaa u xilsaaranoo dowladdiiye ka saara. Annana waa caddaynaynaa inay nimankaasi jiraan.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Mid ka mid ah beelaha dega Puntland ayaa waxay cabasho ka muujiyeen dadka xulaya ergada dooranaysa kursiga Hob 192. Warbixintan waxaa noo eegaya waryaheena Cabdiweli Cagaarane.
Shir jaraa'id ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah dhalinyarada iyo waxgaradka beel ka mid ah beelaha dega Puntland ayaa ay uga hadleen kursiga Hoob 192, kaas oo ay sheegeen inay xulayaan ergadiisa dad aan ahayn beesha kursigaasi iskale, sida ay ku waramayaan cuqaasha iyo waxgaradka beesha shirka qabatay. Waxaana ay fariin u direen guddiyaha doorashooyinka heer Puntland iyo heer federaal, guddiga xalinta khilaafaadka iyo madaxweynaha Puntland.
Shirkaani waa qayladhaan ku salaysan doorashada kuraasta federaalka heer Puntland, kursi ka mid ah lambarkiisuna yahay 192, kursigaas oo aanu nahay dadkii lahaa. Anigu waxaan ahay caaqilka guud ee kursigaas, Cabdirashiid Garawaan. Waxaan arkay kursigii oo haddii Ilaahay ma garanaysaaye dad aan shaqo ku lahayn Iyo dad aan ka taladiisa wax ku lahayn ay maamulayaan. Haddii aan arkay waa tegey, waxaan tegey xafiiska doorashada baarlamaanka. Waxaan u tegey guddoomiyaha xafiiskiisa, Cabdikariin Maxamed Cabdikariin. Waxaan u sheegay sida ma garanaysaa marin habowgaa oo kursigaas uu uga shaqaynayo. Awalna waa ogaa Cabdikariinna wuxuu ku caddaaday kursigaas boobkiisa iyo meelmarintiisa in uu lambar wan ka yahay. Waxaa maamulaya oo haddii Ilaahay kuu roon yahay hadda ergadiisii waa xeraysan tahay, doorashadii baa socota, nabadoonno iyo rag aanan aqoon baa maamulaya oo lasoo qabsaday. Annaga nalooma sheegin, shaqo kuma lahayn, tala kuma lahayn. Waxaa noogu daran oo aanbaba ka yaabnayba sida ay kuwa uu shaqaynayaana u aamineen, dowladduna ay u aamintay, guddiguna u aaminay. Rag kaleeto oo aan haddii Ilaahay ma garanaysaa kursigaas taladiisa wax ku lahayn ayaa hawshaa ka shaqaynaya. Arrintaasi waa arrin waadaxa, arrintaasi waa arrin waadaxa. Waxaan si sharaf iyo xusmad leh uga codsanaynaa madaxweynaha Puntland in uusan nidaamka majarahabowga ah oo loo keenay inuusan nagu baysgarayn.
Kursigayagii waxaa loo dhacayaa Aadan Cismaan niman ah oo saddexda leh baa loo dhacayaa, waxaana u dhacaya Cabdikariin iyo haddii Ilaahay kuu roo yahay xildhibaan ka mid a xildhibaanada Puntland. Xildhibaanadoo dhan odhan mayno, xaashaa lillah, hal xildhibaan oo ka mid ah baa hawshaa kala shaqeeyey. Xildhibaan ka mida Puntland magaciisa waa haddeer waxba loogama baahna, waa la helayaa haddii Ilaahay kuu roo yahay. Xildhibaan kalena wax nagama dhacee, waa mid reerka yaga ah. Horta saasaan ummadda u sheegaynaa, reerka yagu labada uu ku leeyahay mid ka mida weeye. Marka waxaanu rabnaa xildhibaankaa waxaanu uga digaynaa inuu hawshaa ka baxo. Dadka hawshaas ku jira waa uga digaynaa. Dadka kursiga xulaya oo shanta qof ah cidna kama naqaan. Haddaanu wax isweydweydiinay ninkaa hadda nabadoonku ka dhawaajinayey oo la yidhi Mudug baa laga keenay, inta Buurtinle u sokaysa baa qolo reer Muduga noo sheegto. Waxay yidhahdeen, war ninkaasu qabiilkiinnaba ma aha ee maxaa kursigiinna gacanta u geliyey? Ninkaasu annaga qabiilka yaga ma aha. Qabiil niman qabiilkaaga ahaynna haddee waxa weeye leelkasa maaha. Waa afkaan ku ballaarinaya, ninkaasu leelkasa maaha. Rag baana gacanta u geliyey. Arrintaas cawaaqib xumadeeda baanu ka digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaanu codsanaynaa madaxweynaha, maadaama uu maalintii kursigaa la soo dhejiyey uu duulay oo la yidhi madaxweynihii waa tegay oo Nairobi Kenyuu aaday, kadibna dhowr jeer goortii la wacay oo madal beesha Idris Cismaan reer Xasan ay fadhido laga wacay uu telefoonkii qaban waayey, fariimo badan loo diray. Xildhibaanada xildhibaan Siciido Maxaa Xasan oo kursigan ku fadhiyi jidhay beesha reer Xasan Idris Cismaan ku mateli jidhayna ay runtii waxa weeye aad madaxweynaha ula xiriirtay, iskuna dayday inay madaxweynaha u gudbiso in kursigan ciddii xaqa u lahayd la dhaafiyo. Taasna waxaan u aragnay madaxweynaha markaan jawaab ka weynay inuu madaxweynuhu raalli ka yahay kursiga in la dhaco. Kursigaasna madaxweynuhu ha ku xisaabtamo inuusan cod siinayn haddii Xamar la tago, uu yahay kursi cid kale lagu xaglinayo ama cid kale cod looga raadinayo. Waa wax aad looga xumaado. Waxaanu rabnaa halkan inaan runtii aan uga diro fariin guddiga doorashada heer federaal, guddiga khilaafaadka heer federaal, guddiga doorashada federaalka heer Puntland, kursigaasi inuu yahay kursi runtii ah kursi la dhacay oo boob.
Cabdulla Cagaarna, SBC, Garowe.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi kusoo afmeeraya warkaad kala socotay telefishinka SBC idinkaga imaanayay xaruntiisa labaad uu TV ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Saacalitaadka. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo ammaane Allah.